Gala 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 gala, ha dhacdo xabadda, ha socoto xabadda, ha socoto xabadda, ha socoto xabadda, ha socoto.
Kaarihii waa kaa, kaarihii waa kaa Dhulbahantow. Kaarihii waa haynaa, waa haynaa kaarihii. Gala haddaba hooyadiina dhiladahay was.
Idinka arkaya waa dagaalka aadka u culus een waxba laysku reebeen, ay meydadku tirabeeleen, ay dhaawacu tirabeeleen, ee Dhulbahanta saaka cagta la mariyey, ee kaaraha laga qabsaday, ee ciidamadooda ay ku madheen, ee Dhulbahanta ay ku baaba'een, ay ku dabargo-een. War ciidamadii Majeerteen cagta waxay mariyeen ciidamadii Dhulbahanto. Asalaamu calaykum daawadayaal, janka YouTube-ka naga daawanaysaan waa WarsidaTV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Wariya Yaalna Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, nasoo follow garee, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Bal waxay doonaa in yar inayn kasoo hadalno dagaal culus oo hadda ka soconaya magaaladii Laascanood, dagaalkaas oo lagu hobta oo waxba laysku reebin, hubka noocyadiisa culus laysku adeegsanayo. Dhaawacuu tirabeelay, meydadku way tirabeeleen. Cisbitaalkii magaalada Laascanood ilaa shalay ilaa maanta meydadka iyo dhaawacyadii way buuxdhaafiyey. Waxaan dhaawacyada culus loo daadgureynaya xagga iyo Garowe, iyadoo dagaalka uu ka kala dhex qarxay Dhulbaanta iyo Majeerteen ilaa shalay isku dagaalayay magaalada Laascanood, iyadoo ay Dhulbaanta haddaba xaaladu ay ku culus tahay. Magaaladii Laascanoodna xaalad culus baa ka taagan, iyadoo ay dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood ay wadnaha ay farta ku hayeen, ay isleeyihiin talow goormaad qixi doontaan. Waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaalka saaka ka soconaya magaalada Laascanood inuu intan kasii xoogeysto, hubka kala ee culus ee kala darandooriga u dhacana in laysku adeegsado. Garaadadii beesha Dhulbaanto xal bay u waayeen ilaa shalay dagaalka ka soconaya magaalada Laascanood ee u dhexeeya ciidamada Majeerteen iyo ciidamada Dhulbaante ee kala baxay ee isku laynaya duleedka magaalada Laascanood. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal naga soo gaadhay jiidaha hore ee dagaalka yaa, iyadoo ciidamadii ay Majeerteen ay babinayaan kuwii Dhulbahantay, kuwii Dhulbahantana ay baxsanayaan ayaan idiin hayaa bidhaantoodii meel fog ay kasii muuqatee. Bilbilla calig, muuqaalkaas in yar ila daawada.
Gala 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 gala, ha dhacdo xabadda, ha socoto xabadda, ha socoto xabadda, ha socoto xabadda, ha socoto.
Kaarihii waa kaa, kaarihii waa kaa Dhulbahantow. Kaarihii waa haynaa, waa haynaa kaarihii. Gala haddaba hooyadiina dhiladahay was.
Weydinka arkaya waa dagaalka aadka u culus een waxba laysku reebeen, ay meydadku tirabeeleen, ay dhaawacu tirabeeleen, ee Dhulbahanta saaka cagta la mariyey, ee kaaraha laga qabsaday, ee ciidamadooda ay ku madheen, ee Dhulbahanta ay ku baaba'een, ay ku dabargo-een. War ciidamadii Majeerteen cagta waxay mariyeen ciidamadii Dhulbahanto, cagtaasaa loo mariyey, bidhaantoodii meel fog bay kasii muuqataa. Iyagaa Dhulbahanta isku doontay Majeerteen dabadoodii markii ay xoreeyeen in ay maanta Majeerteen Dhulbahanta ku kala qabtaan way u gaadhay. Magaaladii Laascanood waa laga qaxayaa waqtiyada soo socda hadduu dagaalkanu intanuu kasii xoogeysto, ciidamada Majeerteenna ay isu soo urursadaan, ciidamada Dhulbaantana ay isu soo urursadaan. Halkaa waxaa laga cabsi qabaa dagaalo aada u culus inuu ku dhex maro ciidamada Dhulbaanta iyo ciidamada Majeerteen ee isku laynaya duleedka magaalada Laascanood. Dadkii wadnaha ayay farta ku hayaan. Garaadadii beesha Dhulbaanto wax alle iyo waxa ay sameeyaan bay garalaayeen ilaa shalay. Yaa shalay way ka been abuureen dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Laascanood ee u dhexeeyey ciidamada Majeerteen iyo ciidamada Dhulbaanto. Waxay yidhaahdeen waxaa laysku laayay gaari kharaaba oo ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga tegeen. Waar awal horeba gawaadhi kharaabi meesha wuu iska taalay, maxay iskugu leen waayeen ciidamada Majeerteen iyo ciidamada Dhulbahanto? Waa su-aal isweydiin leh. Garaadadu waxay maran habaabinayaan, ay ka gabanayaan in ay dadka runta u sheegaan, ay xaqiiqada la wadaagaan. Way qarsanayaan Dhulbahanta jabkii shalay ay gaadhay, dhaawacyadoodii iyo meydadkoogu way tira beeleen. Cisbitaalka magaalada Laascanood oohin iyo baroor baa shalay isqabsatay. Garaadada beesha Dhulbaanto shalay waanay ka dul barooran meydadkii. Dhowr iyo 20 qofaa la sheegaya dadka shalay dhintay, dhowr iyo 40na waxaa la sheegaya inay dhaawacyo ahaayeen. Dhaawacyadii cuslaa waxaa loo daadgureynayay xagga iyo Garowe. Iyagoo haddaba sidaa shalay u jabay ayay garaadadu been sheegayaan, ay maran habaabin ay sameynayaan. Haddaba ciidamada Majeerteen cagta waxay marinayaan yaa ciidamadii Dhulbaante. Hadduu Dhulbaantay sida annagaa is xoreynay oo annagaa dabadeeda xoraysanay, adeer dabadiina Dhulbaanto marka horeba waxaa xoreeyey Majeerteen. Dadka hubka idin siiyey Idiin soo gurmaday, idinkoo baktiya idin nooleeyey Majeerteen bay ahaayeen. Saaka inaad Majeerteen ilaa shalay aad ku kala qabataan, yaa Dhulbahantow wax ka faa'id wuu ku madhay. Dhulbahanta intuu isleeyahay meel walba dagaal baa lagu galaa, yaa ayuu madhay. Shuf, Dhulbahante afar qof oo uga soo hadhay magaaladii Laascanood. Magaaladii Laascanood waa laga qixi doonaa. Xaggii yara ay u qixi jireen ee Garow ahaydna waa kuwan Majeerteen ishayo, ma soo qixi karaan. Xaggana Somaliland ma soo qixi karaan. Dhulbahante oo yar baa la geliyey magaaladii Laascanood. Qoobada yaray marka hore isku ooteen oo yar baa lagu geliyey. Cidhiidhi bay dareemayaan garaadadii beesha Dhulbahanto. Xal bay raadinayaan ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa maanta xal bay raadinayaan ay dagaalkan qabiilada Majeerteen iyo Dhulbahante ka kala dhex qarxay sidii ay xal ay u raadin lahaayeen ayay falagooda ay ku jiraan garaadadii beesha Dhulbahanto. Meel walba waxa yaalla saaka meydadkii shalay lagaga yaacay, dhaawacyadii shalay lagaga yaacay, dhaawacyadii saaka. Saaka jababka gaadhay Dhulbahante wuu qarsanayaa mooyaane, Dhulbahantiyo Ilaahayunbaa isagu iyo Majeerteen. Waxay ciidamada Majeerteen saaka gaadhsiiyeen Dhulbahanto malayn maysaan. Xaalku wuu xun yahay. Magaaladii Laascanood cabsi cabsi baa ka taagan in la qaxo. Waqtiyada soo socda dagaalo culus, dagaaladu noocan way kasii xoogaysan doonaan. Waxaa laysku adeegsan doonaa hubka culus ee darandooriga u dhaca, hubka culus ee wax duqeeya, waxyaabahaasoo dhan baa laisku adeegsanaya. Kii roomba reerka u hadhi, ama Dhulbahantaa hadhi, ama Majeerteenbaa hadhi, ama cagtaa Dhulbahanta la marin, ama Dhulbahantaa cagta marin. Kii roon soo kala baxa idinku. Somaliland xaggaasunbay idinka daawanaysaa yeesheede Majeer. Waxaa la yidhi labadii xaqdarre ku heshiiya ya xaqa kala kaxeeya. Waxay Dhulbahanta iyo Majeerteen ay ku heshiiyaan xaqdarrada waa kuwa maanta ku kala tegaya, waa kuwa shalay isku laayay, waa kuwa maanta uu dagaal culus ku kala dhex qarxay. Intay u tashanayeen ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xaqdarrada ay iskugu raaceen, ay baatilka iskugu bahaysteen, widi ka arkaya maanta inay labadoodii inay isku dhaceen, inay labadoodii isku dhammaadeen, inay labadoodii ismariyeen, inaanay labadoodii waxba aanay isku reeban. Widikaa la arkaya wata xaqiibaa dilaacay. Yaa waxaa lihi labadii baatil ku heshiiya ma heshiin karaan. Waa kuwa durba intay hubkii isku qaateen iyagii isdhameeyey, Dhulbahanta la dhameeyey. Majeerteen khasaarihiisu aad buu yaryahay. Khasaaraha waxaa badan ee la sheegaya ee dad badan ay kaga dhinteen waa Dhulbahanto. Waxay dad badani kaga dhaawacmeen waa Dhulbahanto. Dhulbahanta siduu dagaalka ugu dhammaaday malayn maysi. Waa Dhulbahanta horta dagaal kasta oo dhaca nia horta muxuu ugu dhammaadaa? Dagaalkii 8da bilood uu kula jiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka socday Laascaanood, 8 bilood waxay dhammaanayeen Dhulbahanto. Harti macalaamuu dhammaanay. 8da bilood waxaa dabargo-aya oo dhammaanayo shif noqonayay Dhulbahantuu ahaa. Haddeerna waxaa shuf ka dhigtoo dhammeeyey ciidamadii Majeerteen. Dhulbahanta ceebtiisa maaha, waa caadadiisa. Dagaalka inuu ku dhammaadana waa waajib, waayo ninkii waxaa la ninkii dulmi ku socdo, xaqdarra ku socda, yaa Ilaahunbaa jibiyow. Dhulbahanta markaa xaqdarunbuu ku soconaa. Marna wuxuu isku taaraya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, hadhow tolo markaa la xasuuqana wuu ooyaya. Marna wuxuu isku taaraya Majeerteeno, hadhow tolo markay ka awood bataan ee cagta mariyaan ayuu barooranaya. Marna intay yaacaan bay Habar Jeclo doontaanoo ya Habar Jeclo markaasa hariisad leebsiisaayo, markaasuu Dhulbaanta halkaa ku baroortaa. Imika baroorta Dhulbaanta magaalada Laascanood laga bixi maayo, oohin ayaa afka isfurtay, cabaadka milayn maysaan. Maxaa Dhulbaanta ka horeeya? Dhulbaanta isagii baaba dabargo-ayabe. Dhulbaanta ama af Islaam ama af gaal miduun ha laydinka helo, ama dagaal ha laydinku soo hagaago oo dhammaan si sharaf low dhammaada Dhulbahantow. Oo dee marka horeba waad dhammaanayseen, iska wada dhintoo dagaalama, ama ilmaadeerayaal nabadiinaasaad qaadan doontaanoo dalkiina nabad baad kula noolaan doontaan iyo dadkiinaba. Way noqon weyday barxadda, ilmaadeerayaal kaalaya, barxaddaasaa lagu kala baxayaa dagaal. Yaa ama idinkaa hadhi ama annagaa hadhi, ama Majeerteenba ayaad iska celin doontaanoo Majeerteenba dhulkiina ha u hadhi ama idinkaa u hadhi. Dhulbaante saddexdaa dhinacba dagaal buu iskaga furay: kii Habar Jeclo, kii Majeerteen, kii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya. Saddexdaba waay ayuu iska celin Dhulbaante. Af Talyaani iyo af Ruushin buu ku ooyi doonaa. War muuqaalka inoo laygaree, 10,000 ee subscribe wax yar baa inooga hadhay. Bilaa caleyg, 10,000 ee subscribe Ina gaadhsiiya, waxba inooma hadhin. Intaa iyo inka badan waanu qalannaa. Dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastay joogaan. Intaynu muuqaalkaa muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiin, waa wiilkiinii ayaa la Cabdi oo idinle sidaayoe fi amaanillah.